Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga xusay 17-ka Noofembar oo ah maalinta caalamiga ah ee adduun weynuhu u aqoonsaday in lagu xusuusto dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, taasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha laamaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha gaadiidka ee u kala goosho gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye, oo ka hadlay khasaaraha naf iyo maalba leh ee shilalka gaadiidku ay bulshada ku keenaan iyo waxa inta badan sababa.
Maanta oo kale ayay dunidu dhammaanteed laga xusaa in la xuso dadka dhibaatadu ka soo gaadho shilalka gaadiidka. Sidaa daraaddeed waxaan u malaya markii ugu horreysay ee dalkeena laga xusay inay tahay. Wasaaradda gaadiidku shilalka gaadiidka waxay ka samaysay dadaal fara badan, sida adkeynta liisamada iyo in lagu xidho gaadiidka qalab lagu kontaroolo oo la yidhaahdo xadeynta xawaaraha gaadiidka, oo iminka meel fiican noo maraya. Dadka inagaga dhintay ilaa Sebtembar ee sanadkan waxay gaadhayaan 136 qof baa nagaga dhintay. Intay nagaga shilalkaas ku dhaawacmeen waxay gaadhayaan 2549. Tirada inaga dhimatay ee xoola ah waxa weye 1831 neef. Tootalka guud ee tirada nafeed ee halkaa nagaga baxday sanadkan waxa weeye 4516,000. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimaddu ay tahay in sanad kasta bal inaynu ogaano inta dhibaato ee naf iyo maalba leh ee inaga baxday.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shirkadaha gaadiidka u kala goosho gobolada Somaliland iyo marti sharaf kale oo xuskani 17-ka Noofembar ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in looga taxadiro waxyeelada soo noqnoqota ee ay shilalka gaadiidku keenaan.
Runtii waa arrin aada u muhiima in dadku ay isweydiiyaan ama ay xusaan waxa dhibaatada le iyo waxa faa'iidada leba waa muhim. Haddii dadku ay xisaabiyaan inta faa'iidada ahuun, waxaa meesha ka baxaysa diyaargarowgii iyo wacyigelintii xaaladaha aafooyinku ay keenayaan.
Runtii maalintan waxaa looga jeedaa ama xigmadda looga jeedaa waxay tahay marka hore inaynu u tacsiyadeyno dadkii nagaga dhintay sanadkii lasoo dhaafay ama aynu ku jirnaba inagaga geeriyooday shilalka noocyadooda kala duwan, inaynu u tacsiyadeyno, Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Xigmadda labaad ee looga jeedaana waxaa weeye inaynu ogaano oo research ku sameyno sanad walba korukac iyo hoos u dhac wuxuu sameeyey shilalku.
Annaga qaybta naga aadan waxa weeye, haddaanu nahay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, gawaadhida cashuur baa laga qaadaa, transportation la dhaho road tax, oo wadamarista, taasoo saamaxda inaan marka cashuurta xilligeedu ay tahay gawaadhida iman waaya aanu ololo ku qaadno sanadka dhammaadkiisoo kale ama sanadka bartamihiisoo kale. Marka taasoo kale waxay sababtaa inay gawaadhidu isku dayaan inay naga baxsadaan oo micnaha orod, micnaha iyagoo cashuurta la baxsanaya. Marka bifadlilaahi waxaanu ku mahad celinaynaa ciidanka traafiga ee wadooyinka, nabadgelyada wadooyinka, oo si hagar la'aana noola shaqeeya.
Mushkiladda aada mooddo inayna haysato waa tigaha. Tigtana waxaad mooddaa inaynaan qorshahaba ku darsan, hadday gaadiid tahay iyo haddii ay dadweyne tahayba. Tigtu waxay inoo keentay waxyaaba xitaa dhaqankeennii iyo ixtiraamkeennii ka mamnuuc ahaa ama la ilaalin jiray. Shilalka ka dhacay qaarkood lug sidaa u kala baxsan oo tigta ka baxsan oo intay mid kale ka jiidhay qofka kala go'ay baa ka dhacay.
Aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen shilalkii ka dhici jiray dibadda iyo waddooyinka dhaadheere dadku ku safro. Isbeddel weyn baa jira. Dhibaatadu meesha ay ka taagantahay shilalku ka dhacayaan magaalada Burco gudaheeda weeye. Waxaana sabab u ah gaadiidka yaryar ee aynu wadanno ee bijaajka la yidhaaho ayaa shilalka imaka dhacaya sababa. Sanad walba 200 ilaa 250 naafareeb ah Maxay bulshadu noqonaysaa? Soo noqon mayso guri kasta 2 sano kadib laba qofoo naafaa baa jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo munaasabadani ugu dambeyntii ka hadlay ayaa shacabka iyo ciidanka nabadgelyada gobolka Togdheer ee ku booriyey inay iska kaashadaan waxyaabaha keena shilalka kala duwan.
Isugu nimid ee maalinta caalamiga ah ee lagu xusayo dhibkii ka soo gaaray shilalkii faraha badnaa ee caalamka ka dhacay, xusid la xusayo dhibkii ka soo gaaray iyo ka digtoonaan iyo wacyigelin aan ka qaadanayno innaguna sidii aan uga digtoonaan lahayn si shilalka faraha badan ee laga soo sheekeeyey aynu uga badbaadno. Sidaa darteed waxaan u baahannahay, sidaa taliyuhu sheegay, in marka hore gacmaha la isqabsado, ka shacbi ahaan iyo ka boolis ahaan, maadaama ay dhibka ugu badani maanta uu yahay gobolkeenna bahasha la yidhahdo tigta oo dhalinyaro wax magarataa ama da'yar runtii ay wadaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.